Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastood joogtaan, Ramadaan kariim. Halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan qormooyinkii aanu ku eegaynay taxanaha Soomaali waa Walaalo. Qormooyinkan ayaa waxaa qoray oo diyaariyey Maxamed Sharmaake. Qormadanna waa qormadii afraad, gumaadkii Gabiley iyo Togwajaale. Bishii Maarij ee sannadkii 1988-kii ayaa 25 qof oo laga soo afduubay Gabiley iyo Togwajaale ay maxkamaddii wareegaysay ee ciidanku ku xukuntay xabsi daayin. Dadkaasi idilkoodba waxay ahaayeen dad rayid ah, waxaase la saaray maxkamad ciidan. Isla maalintii ayaa xukunkii loo bedelay dil toogasho ah. Isla maalintii ayaana toogashadii lagu fuliyey, sida ay sheegayso hay-adda u dooda xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch. Warbixintu sidoo kale waxa ay sheegtay in nin gaadhi watay ay ciidankii Afweyne gaadhigiisii ku joojiyeen meel ku dhow xabsiga weyn ee Hargeysa, kadibna ay ku amreen inuu ku wareejiyo furaha gaadhiga. Ninkaasi wuu diiday inuu furaha wareejiyo, isla halkii ayaana lagu toogtay. Isla warbixintaasi ay qortay hay-adda Human Rights Watch waxa ay sheegtay in nin la odhan jiray Aw Axmed Daa'uud Yuusuf ay ciidankii Afweyne ka qaadeen lacag gaadhaysa 2000 oo shilin lacagtii wakhtigaasi uu kula gorgortamay lacagtiisa ay isla bartii ku toogteen. Waxay ahayd budhcad shaar dowladeed u soo xidhatay si ay wax uga dhacdo, uga boobto oo ay ugu bililiqaysato. Nafta basharka ee qaaliga ah waxa ay gaadhsiiyeen heer uu qiimaheegu hoos maro furayaasha gaadhiga. Layaab ma noqonayso haddii aad maqasho in qof bini'aadin ah ay ku dileen in loogu aargudo weeraro guuldaraystay oo ay ciidankii Afweyne qaadeen SNM ayaa ahayd sababta loo gumaadayey 25-kaasi qof. Kolka loo eego indhaha dowladda, waxa farqi ah uma dhexayn qofka Somaliland ah ee dowladda taageersan iyo kala dagaalamaya. Qof kasta waxaa loo dilayey aanada SNM. Askari kasta oo ay SNM dishana waxaa lagu aarayey qof shacab ah oo magaalooyinka iska jooga. 25-kaasi qof waxaa ku jiray aabba iyo labadiisii ciyaal ahaa, waxaana lagu toogtay tuulada Gaas Dheere. Halkan haddaba ka daawo magacyada 25-kaasi ruux, Allaha u naxariiste.
Anigu waxaan ahaa Hadiin Maxamed Maxamuud, waxaana halkan ku jira abtigay rumaad oo hooyaday la dhashay, Sheekh Ciise Yuusuf Good buu ahaa. Waxaan ogsoonnahay dadkan xasuuqa loo geystay oo aad tiradoodu ay u badan tahay ayna u geysteen markaasi dadka sheeganaya markaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo xilligaasi halkan uu ka talinayay markaasi mid ka mid a dhigtay tiradaasi oo la odhan jiray markaasi Tuke la odhan jiray. Marka waxaan ogsoonnahay abtigay maalintii la xasuuqayay dadkaasi la leynayey inuu ka mid ahaa dadkay ku dhici weyday markaa xabaddu.
Kadib qacantiisa loola tegay Sheekh Ciise oo lagu dilay ka dhiganta markaasi qacantooda ay ku dileen markaa bud iyo toorre ay ku dileen. Markaa waa mid aananu iloobi doonin, waa mid aan uga sheekayn doono ciyaalka, waa mid aan uga sheekayno ardayda, waa mid aan uga sheekayn doono taariikhdani dhammaan bulshada ku nool markaa gobolkan Gabiley. Waxaan kaloon u sheegaynaa bulshada caalamka ay ugu horreyso kooxdan Ibo oon uga mahadnaqayno hawsha ay galeen uu hogaaminayo markaa Cabdicasiis oo ahaa markaa dhallinyartii xilligaasi aabbahood lagu hordilay ka dhiganta. Marka waa mid nagu reebaysa annaga murugo iyo taariikh noo gashay ka dhiganta markaasi arrinkani. Waxaan kaloon leeyahay dhammaan dhallinyarta iyo ehelada ay ka dhinteen markaasi dadkaasi in taariikhdaasi la sugo, buugaagna maanta wixii ka dambeeya aan qori doono oon u soo bandhigi doono markaasi bulshada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Maxamed Ali Xuseen. Marka halkan waxaa ku jira walaalkay Sheekh Mawlid Cali Xuseen. Waxaa weeye maalinkaa la dilay anuu askari baan ahaa jooga Wajaale. Maanta walaalkaabaa la dilay waa laysoo sheegay. Markii la dilay tiirkan lagu xidhay, tuka ay soo doonay aniga isagoo ciidan kuufiyad casa wata. Bartii aan joogay ayaa lagu qabtay aniga. Marka anigu waxaan ahaa saddex xadhiglaan ahaa. Markaa waxaa la ii qabanayay ninkaasi wax dhiba ayuu samayn doonaa. Ya run ahaantii ciidan teknika iyo dee gaadiid dagaalna waan haystay oo meeshaasaan degan anu oo halkaasaan taliya ka ahaa anu. Waa lay soo doonay, waa lay qabtay, halkaana lay keenay. 24 habeen baan xidhaanu. Markaa waxaa la doonayay in lay raaciyo qoladan la laayey, in lay raaciyaa la doonayey, laakiin nasiib wanaag hortay baa waajib ayaa la fuliyo, dee waa la dilay. Markaa kii maxkamad kusheegahay waxa laynaya wuu baxay. Markaa baraa laga dabageynay aan xidhaa la yidhi 24 ku xidhaa. Markii dambe waa lay qaado, qaybtaa lay geeyey. Markaan 24 xidhnaa qaybtii markaan tegey, horta markaan Gebile kasii baxayna ayaa nin sargaalahoo xerada joogay ayaa arkay anoo labadaa silsilood ku xidhan, midna saa xidhan, midna sidaa. Kabacdi ninkii ninaan saaxiib nahay, wallaahi aad wanaagsan buu ahaa, gaadhu naga soo daba qaatay Hargeysu. Markaa qaybtii noogu yimid oo Ilaahay baa wax badbaadiyey. Horta aniga ninkaas ay badbaadiyey oo igu dagaalamay. Ninkan Tuke la yidhaahdee wax laynaya anigana i qaaday inuu raaciya doonayey, baastoolad buu ku riday qaybta dhexdeeda. Wuxuu yidhi haddii wax ii soo degay oo ninka nin Isaaqa dilaa jannada tegayo, anigaa layn kuwa aan xukume eh, warqadaa la isiiyaa la yidhi murta. Marka intuu candhuuf ku tufay wuxuu yidhi afka beddel. Kii Tukaa yidhi afka beddel ay baa tahaye. Baasalood bisna ku riday murta. Taliyii qaybtii wuu joogay, waxa liix wuu joogay. Meeshii dagaal baa ka dhacay, waa la kala qabtay. Horta ani Ilaahay saas igu badbaadiyey. Yaa markaa waxaa la yidhi ninkan ninka u dagaalamayay ya waa maxay? Dee ninkuna dee dadka aan u tirinayna xaggaa nin ogaadin oo runaantii marka qabiil la yidhaahdo, laakiin dee dadku isku wada mid ma ahayn. Ya taariikhdu waxay ahayd 87-kii bay ahayd, soo maad garan. Marka waxa weeyi muran kama joogo tan Tuke inuu xasuuqan geystay. Yaa magaciisa haddaad doonaysaan waxaa loodhan Yuusuf Cabdi Cali baa la odhan jiray, gaashaanle Yuusuf Cabdi Cali. Marka waxa weeye muran kama joogo inuu xasuuqan geystay, isagoo ay raacaan iyo qoladan isagaa gacantiisa igu qaaday. Gacmahana iga xidhay.
Waad noo sheegtay.
Ahi.
Kalena way kaa dambaysaa. Aan isagana chance yara.
Marka waxaanu mahadnaqayaa qolada idaacadda, qolada kale waxa soo saaraysa magaraysaa dibadda inooga timid, guddoomiyaha barasaabka iyo barasaabka. Ilaahay ajir.
Halkan aan joognaa waa Gabiley, waa xabaal wadareedadii dadkii lagu xasuuqay degmadan Gabiley ee laga soo qaaday Agabar. Waxaa ku jiray walaalkay Xuseen Cusmaan Cabdi. Wuxuu ku haysan jiray farmasi. Waxay dadkaasi galbeedsadeen ma jiro. Waxay ahaan dad dhowr iyo tobanka iminka halkaa tobanka halkan laga soo baqayo, lixda iyo qaar aan inu gareenba meel la geeyey.
Anigu waxaa ninkii halkan maaragtay nimanka kasoo qaaday Shariif Cali. Shariif Cali waa tii maaragtay qoryo tiirala la sameeyo, saa loo sameeyo, la taxay. Nin walba xadhig baa ku xidhnaa halkaa, afar nimood ka xidhnaa halkaa qoorta, halkaa xudhuurta, lugaha.
Soo xidhnaa. Deedna halkii maaragtay yaan imid, waxaa la yidhi nimankan Shariif Cali jooga ee lagu soo qaad waayana maryo halkaan nimid, godka halkaan nimid. Ninkii cagafta qodayay noo sarta ayaa halkan aanu qaadnay, steeshigaan tagnay. Nimankii askarta ahaayee markaa joogay ee way dhaadhaceen. Waa idiguba ordoo soo qaada. Waa aniga iyo ninka dirawalka ah ee cagafta wada iyo anigoo baabuurka waday, labadaasoo keliya ayaa tagnay Shariif Cali. Nimankii waxaan tagnay nin walba tiirkiisa ku xidhan yahay oo yaa aan ciidi ka ilaalinayn oon haadka dacawada yaa waxaa cunaya midna aan ciidi la joogin, cidda ah ayaan tagnay. Waa laba ninoo keliyana waanu nahay. Meydkoo Soomaalida waxaa tiraa aad buu culus yahay, wax ku culus ma jiro. Bal hadda waaya 13 qof oo meyda yaa, bal adiguba waa yahay qaad, laba nina waa timi. Gembigii gaarigaan furnay, waayo ma qaadi kor, ma qaadi karno, cid kale oo na caawiso dhexda noo gasho ma hayno, laba ninoo keliya nahay. Waa maalmaha aad iyo tamaas maalmaha madowga ahayd oo maaragtay gobolka Gabiley ka madow ama Somalilantiba ku madow ayaa ahayd. Intaan midkaana halkaa qabto lugaha, midkaana qabto laba gacmood, inuu jembigii gaariga furnay iyaan saa u hurfinay, saa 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 tuurin, ma qaadi karnadii. Horta maalmahaasi maalmo aad iyo xusuus qaaliya leh oo maaragtay murugo leh ayay igu tahay. Maanta haddii lasoo saaray lafihiina, waxaan leeyahay qoladaa soo saartay way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Laakiin waxaan leeyahay bal Soomaalida dhalinyarta ahee yaree maanta aan ahayn 20 jirka ka yar amba 20aad, dee waxaa ku tahay sheeko, sheeka ayay ku tahay. Maalmo waxaa leeyahay ubadka yaroo taariikhda noqoto, dee maanta amba abtigaabaa ku jiray, amba adeerkaa, amba tolkaabaa ku jiray, dee wax dembiyo galeen oo ay aanbisameeyeen ma jirta. Ila socda taariikhda taaba maanta waa xasuus bayna tahay, waa inaa xasuusataa.
Dembigan ciddii gashay yaa galay?
Dembigan waxa galay dee ciddii markaa maamulka haysan gobolka joogta.
Magacaw waa
Si gaara loo garan.
Tuuka ninka la yaabo ahaa taliya guutaga ahaa gobolka.
Gobolka.
Ma jiraan xasuuq wadareed kale oo dad lagu laayay oo aad adigu soo qaatay?
Anugu 20 baan soo qaaday. Halkaan joognay maan taaganahay oo meelna 7 tahay, meelna 13 tahay.
Daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Halkaad kala socoteenna waa Arabsiyo News. Waxaan idin xusuusinaynaa inay qormooyin kale oo xiisa badan oo la xidhiidha taariikhda taxanaha ah ee Soomaali Waa Walaalo aad halkan kala socon doontaan.